Bannaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo isbeddelkan 7 sano jirsada oo ah xilligii uu la wareegay xukunka ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed Magaabid 24-keeda ayaa shacabweynaha ku dhaqan degmada Shiniile ay maanta isugu soo baxeen si ay u taageeraan. Waxaana fagaarahaasi kula hadlay guddoomiyaha degmada Shiniile oo ka hadlay guulaha xisbiga Barwaaqa uu soo hooyey iyo sidoo kale sida loo baahan yahay ay diyaar ugu yihiin in lasii xoojiyo oo la isgarab taago isbeddelkaasi ka hana qaaday.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin shucuubta dalka farxad weyn noo ah, si gaarana deegaanka Soomaalida na farxad gelisay. Waa maalintaan ka baxnay dadkii la dhihi jiray agaarka. Waa maalintii aan ka baxnay mahadhooyinkii naga soo gaadhay xukuumadihii hore 50kii sano ama 30kii sano u dambeysay, dhibaatooyinkiina soo gaadhay. Waa maalintii aan ka baxnay. Maanta annaga Soomaali ahaan, deegaankeenna ahaan, gobolka Siti ahaan, degmada Shiniile ahaan, farxad weyn bay noo tahay, waayo waxaa dalka iyo deegaanka hogaaminayo waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, oo xildhibaankeenii shalay aan doornay ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa shacabweynaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa shacabweynaha aada iskugu soo baxay.
Qaar ka mid a ka soo qaybgalayaasha shacabkan degmada Shiniile ka soo qaybgalay fagaarahan lagu taageeraya xisbiga Barwaaqo ayaa nooga warbixiyey dareenkooda.
La maamuusay, bal ka warbix.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin qiimo iyo qaaya badan. Magacayga horta waxaa la yidhahaa Faadumo Faarax Cabdi. Waxaan ahay haweenka degmada Shiniile. Maanta bannaanbax ayaan samaynay. Waxaan taageeraynay oo isgarab taagaynay xisbiga Barwaaqo, Aadan Faarax, Abiy Axmed. Horumarka ay gaadheen ayaan taageeraynay. Magaabiid waxay nagu leedahay maamuus gaara. Waa maalintii la dhagax dhigay webiga Abaay. Waa maalin, waa 24kii Magaabiid isbeddelku au dhacay. Marka waan taageeraynaa, waanan garab taagannahay. Waxaan maanta aan maamuusaynay bisha Magaabiid 24keeda.
Marka isbeddel ka dhacay baad taageerayseen?
Haa, isbeddelkaan taageerayna oon garab taagannahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan taageersannahay xisbiga Barwaaqaan taageersannahay. Waxaan taageersannahay xisbiga Barwaaqo. Waxaan taageersannahay madaxweynaha maaragtana xisbiga Barwaaqo iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan taageersannahay horumarka iyo bashbashka barwaaqada uu noo horseeday maaragtaanay xisbiga Barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bedelkii 7dii sane ee laga hirgeliyay dalka degmada Shiniile waxaa yeeshay mashaariico waaweyn oo ay ka mid tahay jidka isku xidhaya Shiniile iyo Diridhabe, kaasi oo shacabku ay baahi fara badan u qabeen. Sidoo kale magaalada Shiniile ayaa waxaa ka muuqda isbeddel ballaadhan oo waxaa laga hirgeliyey maalgeliyaal fara badan ayaa ka hirgeliyey mashaariico waaweyn oo sida huteelada, warshado iyo sidoo kale goobo kaleba oo shacabka shaqo abuur ballaadhan u samaysay. Sidoo kale mashruuca ugu weyn ee laga hirgeliyey waxaa ka mid ah mashruuca cusbitalka magaalada Shiniile oo shacabku ay baahi fara badan u qabeen, islamarkaasina 7dii sane laga hirgeliyey degmadan Shiniile, kaasoo ay ku reeyeen kagana baxeen dhibaatooyinkii.